Jaamacadda Islaamiga ee Najaax University ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay 156 arday oo dhammaystay kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacadda faraceeda Burco iyo Hargeysa. Munaasabadda oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay Hotel Kafi ee magaalada Burco, waxaana kala qayb galay munaasabadaasi wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Albani, guddoomiyaha jaamacadda Najaax, Dhaktar Xasan Sheekh Cali Warsame, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ka Maxamuud Xaashi Cabdi, maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, cuqaal, culimo ka socotay magaalada Hargeysa, waalidiin, waxgarad iyo ardayda maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Najaax ee magaalada Burco. Waxaana ugu horreynba ka warbixiyey heerarka kala duwan iyo marxaladihii ay soo mareen ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Najaax guddoomiyaha jaamacadda Najaax, Dhaktar Xasan Sheekh Cali Warsame, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Najaax, xubno ku hadlayay afka ardayda maanta ka aflaxday jaamacadda Islaamiga ee Najaax, Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay u hambaliyeeyeen ardaydan iyo waalidkii ku soo tabcay, waxaynay ka hadleen duqaymaha loo geysanayo Falastiin.
Waxaan idinku soo dhowaynayaa xafladda lixaad ee ardaydii ka qalin jabisay Jaamicatu Najaax. Waxaa Ilaahay mahadiya in sanadkan ay qalin jabinayaan wax gaadhaya 156 arday oo ka kala qalin jabinaya kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda iyo barnaamijteeda kala duwan, haddii ay tahay maajisteer, ay tahay shareeco ah, dibloom caali oo tarbiye ah, kuliyadda tarbiyadda, kuliyadda qur-aanka oo dibloom iyo bachelor isugu jira, dibloomka irshaad al usari ama hanuuninta qoyska oo ah kuliyad aad iyo aad noogu qiimo badan, iyo kuliyadda luga alcarabiya ayay 156-ka arday ka qalin jabinaya. Waa laga yaabaa Jaamacatu Najaax iyadu waxay ku kooban tahay qaybaha islaamiga ee carabiga ku baxa ee jaamacadaha qaybaha badan dhiga. Waa laga yaabaa xafladahan oo kale boqolaal inay u qabtaan, laakiin annagu waxaanu leenahay insha Allahu tacaala tiradu ha koobnaato, laakiin tayada dadkaa soo baxay, kuwii horena saammayntay bulshada ku yeesheen, kuwanna aanu ka filanayna insha Allahu tacaala, aad iyo aad bay u weyn tahay. Ardayda maraaxisha kala duwan ka baxaysa, hadday tahay master iyo hadday tahay bachelor iyo haddii ay tahay diblooma ee Hargeysa ka dhiganayay xafiiska yaga Hargeysa, maantana xafladda ka soo qayb galay, iyagana waxa weeye si gaaraanu u maamuusaynaa.
Dhammaantiinba aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin sida sharafta leh ee qiimaha leh ee jaamacaddan islaamiga ah ee qaaliga ah aa u soo maamuusteen. Jazaakum Allahu khayran, waannu idiin mahad celinaynaa. Qadiyadda Falastiin, qadiyadda Gaza, shacabka maaragta muslimiinta ah ee walaalaheen ah ee dhibaatada weyne ay haysato, maanta halkan inaynu maaragtaa taageero iyo duco aynu uga muujinno.
Farxadda waan la qaybsanaynaa ardayda halkan ka qalinjabinaysa ee kuliyadaha kala duwan ka qalinjabinaysa iyo waalidiinta ku soo tabcay.
أيها الحفل الكريم، في هذه المناسبة المميزة أريد أن أشكر بكل امتنان وإعجاب لهذه الجامعة المميزة التي أثبتت تطورها وتقدمها نحو الأمام وترقيها إلى العلا، والتي منحتنا العلم والحكمة وساهمت في بناء مستقبل هذه الأمة. وإن مما يلفت النظر أن هذه الجامعة وفرت العديد من الكليات التي تتعلق بالشريعة الإسلامية.
Dhallinyarada aadka u fara badan ee boqol iyo dheeraadka maanta ka takharujay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhallinyarada ka dhigo dhallinyaro diintooda iyo dalkoodaba u faa'iideeya oo noqda kuwii hormood u noqda dadkooda.
Waxaan leeyahay ardayda Allah idin barakeeyo. Jaamicatu Najaax dee dhowaan bay ahayd markii Doctor Xasan iyo Doctor Faysal Jaamicatulmadiina intay ka yimaadeen ay yidhaahdeen jaamicad baanu aasaasaynaa, aniga iyo Cabdilaahi Baashe iyo Sheekh Cabdilaahi Baashe iyo Sheekh Faysal Cali Faarax iyo Dee raggii halkan waa joogaa, Sheekh Cabdiqani Aw Saalax iyo Sheekh Maxamed Shukriya, Allah u naxariisto, ee aanu maaragtay maalin dhoweyd bay ahayd. Maantana dafcaddii lixaad baa ka qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, kuwii dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca Allah idinka dhigo.
Geesta kalena, mas-uuliyiintii kala qayb gashay munaasabadaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha ururka Ka Maxamuud Xaashi Cabdi, maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Albani. Waxaanay dhammaantood bogaadiyeen jaamacadda Najaax iyo ardaydan dhammaysatay culunta kala duwan ee ay bixiso jaamacadda Najaax.
Jaamacadda Najaax waa jaamacad hana qaaday, waana dafcaddii lixaad ee maanta ay soo saarto dad ku qalabaysan aqoon oo culimo ah. Waxaan leeyahay madaxda iyo mas-uuliyiinta jaamacadda hambalyo. Waxa aan leeyahay halkaa dadaalka ka sii wada. Dagaalka iyo duulaanka ka socda ee dalka Falastiiniyiinta ay ku hayso dowladda Yuhuuddu waa dulmi iyo gaboodfal aan loo dulqaadan karin. Waxaynala gudboon dadkaa walaalaheena inaynu baroordiiqno.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Najaax ku soo kordhiyey iftiin iyo aqoon 2015-kii, ku soo kordhiyey iftiin iyo aqoon cusub degmada Burco iyo gobolka Togdheer, oo ah loodkii lixaad ee ka baxaya jaamacadda oo 156 arday imika ay maanta ka qalin jebinayso. Waxaa nasiib wanaaga inay hablo u badan yihiin, waayo jaamacaddu waxa ay ku suntan tahay waa shariico iyo diin. Qof kasta oo aqoon kastoo kala bartaana waxaa waajiba inuu ugu horraysiiyo ta ruuxdiisu ku nooshahay ama bini'aadanimadiisu ay macno ku samaynayso, ee ah inuu hadduu muslim yahay yaqaano diintiisa. Waxa iyaduna yididiilo leh kulliyadaha jaamacadda laga baxayo inay laba kulliyadood ku jiraan imika, oo mid ah hagidda qoyska, oo ah sida qoyska iyo usrada ama xaafadda dhexdeeda loo hagaajiyo tarbiyadda carruurta, wada noolaanshaha qoyska iyo caylada. Ka labaadna inuu yahay culuumta Qur-aanka.
Waxaan baarigayaa u mahadcelinayaa ardaydan qalin jabinaysa ee qaybaha kala duwan ee shareecada ka qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad ayaan idinku hambalyaynaynaa. Wixii aad barateenna Ilaahay ha idinku anfaco, naftiinna iyo ubadkiinna iyo ehelkiinna iyo faamilkiinna iyo shacabkiinna iyo gobolkiinna guud ahaanba Ilaahay idinku anfaco. Waxaan leenahay waxbarashadu ma dhammaato. Haddii Ilaahay ka dhigo halkaasaad ka sii wadaysaan. Wixii aad barateenna waxaa la doonayaa inaad bulshada qaybaheeda kala duwan aad la wadaagtaan oo aad bartaan. Waxaan runtii cambaaraynaynaa xasuuqa Gaza ka socda ee gaalada iyo kufaarta Yuhuuddu ay ka wado caalamul Islaam meel kasta ay joogaanna. Runtii waxaan aaminsanahay inaynan keliya ku koobnaan waanu ka xunnahay iyo waanu cambaaraynaynaa, laakiin ficilkeeda in lala yimaado aad iyo aad bay u habboon tahay.
Waa jaamacaddii koowaad aan ku arkay intii aan xaflad ka qaybgelayay jaamacad cinaayo siisay ama ku dadaashay inay qoyska ahmiyad siiso. Jaamacaddan baal dahabaa ka taagan, jaamacadaha way ugu horraysaa. Waxaanuna shaacin doonnaa in ay jaamacaddaasi ku qaadatay inay qoyskii muslimka ahaa dhisayso. Ilaahayna waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala culimmada iyo maamulka jaamacadda, hadday tahay boodhka iyo hadday tahay maamulka intaba, in Ilaahay barakeeyo. Filistiin aynu u ducayno, waajib bay inagu tahay inaynu isbarbar taagno, duca isla barbar taagno, taakuna isla barbar taagno intii karaankeenna ah.
Gabagabadiina, maamulka jaamacadda iyo mas-uuliyiintii kala soo qayb gashay munaasabadaasi ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiisay ardaydii ka aflaxday jaamacadda Najaax ee wakhtiga dheer ku soo bixisay aqoonta ay maanta ka aflaxeen.
Ayaa la Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.